Midda Boosaaso ku taalla laga kiraynaya, oo midda Kismaayo ku taalla laga kiraynaya, oo midda Baraawo ku taalla laga kiraynaya, oo midda Marka joogtaa laga kiraynaya. Dantuu asaga leeyahan aniguna leeyahay. Waa isdhaafsanaynaa, caalamkaa ku shaqeeya, laakiin odaga Jabuuti iima imanaya aniga, because wax aan ka faa'iidayaba male. Imaaraad dan sow male, danaan ka leeyahay. Beeray ku leeyihin ilmanayaan Sheekh Saayid miyuu ah? Sow beera kumale ee Afgooye iyo agtooda beerahooday faranayaan, baashooday qaadanayaan. Aniga maxaad ii ogoshahay? Dahab ma la raraya? Ha la rarto dahabka. Wiilashayda ciidankan mushaar u siinaya Puntland. Hadda maxaa lagu haystaa? Dahabkii buu raraya, dheemankii buu raraya. Ciidanka yaa mishaar siiya? Maxasanaa mishaar siiya? Xaguu ka keenaya? Shacabka Puntland xaggay ka keenayaan ciidamada mishaarkooda? Adeer, waxaa dalka ku jiraa la iibsanaya. Ha sida Xasan oo kale annagu gaaweeta inta dhigano dalkayaga oo qani ah, Ilaahay meeshaan ugu xamdiilayn. Saaka inta gogol dhigano, Afrikoy, cimilaa laga hadlaya, Afrikoy waa idin tuuga. Nin walbana horumarka uu wadankiisa ka qabtay buu ku faanaya. Abiy Axmed heerka uu dalkiisa gaarsiiyey buu ku faanaya. William Ruto heerka uu dalkiisa gaarsiiyey buu ku faanaya. Lacagta Soomaaliya laga keenay in dalkiisa lagu dhiso ku faanaya. Xasan muxuu lahaa? Walaalayaalo, beesa ahay rabnaa, please, ladies and gentlemen, I want to party, please. Taasuu ku jira kow. War maxaa dalkaagii ka qabatay? Dugsigaagii, iskooladii ilmahaagaad burburinaysaa iyo jaamacadii. Ma tuugsanayno anagoo badahaad aragteen leh, oo shidaalkaad aragtay dalka iyagu ku jiro, oo xoolahaad aragteen leh. Caawa webiyadu waa xiran yihiin. Ninkii dhiilaa Abay Axmedow webiga noo daa, wax yar bal noo fur, Abay Axmedow ma diideen. Markuu arkay odaga xunka inuu sii ordaay, Soomaaliyana rakab baa laga siista, nacdal baa ku taalaa la yiri ayaga iyo uraagadooda. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan Soomaalinimada ka bixi karana, ciilka iyo caloolxumada doofaarada waddanka maamulaya iga hayabaan inaan uga baxay igo dhow. Wallaahi waa Ilaahay magaciis, dariiqa markaan maraya waa ooyaa. Dalkaygu masaan buu ahaanayaa? Haye, war ninkan gurigiisa wuxuu ka samaystay. Adigu maxaa la shirtagaysaa? Ilmahaagii iskoolkoodii baad baabi'isay, oo jaamacadoodii baad baabi'isay, oo guryahay deganaayeen baad baabi'isay, oo ciidankaagii baad baabi'isay, oo caawa waxbahaysatay. Odaga Masar wuxuu ku guurayaa inuu annaga Etoobiya nagu diro, asagoo biyihiisa iyo beerihiisa ilaashanaya. Markaan diidnana, Soomaalidu waa dad xun, waa ka waxay. Xasano, wax badan baan kuu sheegay inaadan dowladnimo iyo administrationka intaa in leeg aadan ka aqoonsan. Jalalaqsi iyo baashi meelay maaqaanaad ka timid. Tuulo joog baa tahay, tuulo joogna dal ma maamuli karo. Haye, ninka Masar joogaaw gabadhiisa beertay cuni lahayd iyo biyahay cabbi lahayd oo aniga iga dhex ilaashanaya. Soomaalida waa u hilina. Muxuu igu hilinaya? 40 sanaa baaba'aya kooma ku jiraaye. Wuxuu ina adeerkiis ka waayay kan Falastiin jooga oo masaajidadiisa la baabi'inayo oo guriga ku dhegan ah. Wuxuu u qaban waayay miyuu aniga ii qabanaya? Caawa Etoobiya haddii aniga inta dowlado shisheeye igu soo duulaan, albaabay ii furaysaa, waa ii hilinaysaa, because jirka madow baan xataa isugu hilinaya. Ninka gurigiisa u hilin waaye aniga wuxuu rabaa ilmihiisa beerahay fagan lahaayeen inuu aniga igu ilaashado. Markaasuu leeyahay Soomaaliya waana u hilina. Waxbaha noo hilin aw Masar, doofaar baa ku dhalay, waxbaa noo hilin. Abiy Axmed baa ii hilinaya. Ismay brotherkayga wey Abiy Axmed. Haye, badii waa yaalaan, tugsiyaa la aadahay. Walaala noogu ha waxa weeye cimilaa laga hadlaya, cimilo, cimiladii baa xumaataa laleeyahay. Tugsi buu mara u fidsanaya, maro maruu dhiganaya maro. Markaas qof walba markuu arka saa u yaqyaqsiyood ah, waa looga kala dareeraa meesha. Xasaa lagu leeyahay, waa madaxweynaa lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana beenaana ka sheegin. Markhaati waxaa iiga ah kuwii dalka joogay, weydiiya Abiy Axmed. Xataa wiilashii ka qayb gala Puntland iyo wasiirkii wiilkii ahaa ina Faroola miyuu ahaa iyo kuwii ka qayb gala weydiiya. Saa unbaa loo eegaa. Puntland maxaa loo keenay iyo Jubbaland? Puntland iyo Jubbaland Abiy Axmed wuxuu yidhi kama kaftamo, oo dadkaygii waa fadhiyay. Saa unbaa loo wada eegaya. Wallaahi oo bilaahi ina Faroola joogay, cimilada u joogay baa Xasan ka dhigniti sarreeyay. Wallaahi waa magaca Ilaahay eh. Asna muxuu ahaa? Dayuus, daanyeer biyo lagu dhex riday buu eka. War anaa hawlahaagoo dhan ka sheekaynay. Ha walaalayaal, cimilaa laga hadlayaa, cimilo lacag Baa la tugsanayaa lacag caloosha kaasoo dhacda imad Allah. Kulligood waa isku wada sinji kulligood, wallaahi oo bilaahi. Markaa fiirisa koonfurta waxa jooga, waxaad isleedahay waxaan xaggee laga uumay, xaggee laga wada uumay? War dalka miyaa loo shaqeeyaa mase waa laga shaqaystaa? Waa shaqaysanaya. Xoolahan uu cunaya beri macalfanaya. Hooyooyinkan ilaa ood weyne ninkan maxaa geeyey? Maxaa galay dadkan masaakiinta? Xaggee loo barakicinaya? Maxaa galay? Iimaanka Alla kaa qaad. Xasan tuugsade, Xasan Shabaab mayd barkaday. Waagaad maydadka fagaysay baan anigu ku iri, maydka markaa fagaysay baan ku iri, ninkii moodaya Xasan inuu dowlad soo wada mayd baartee, wallaahi mayd barkada inuusan dowladnimo keenaynin. Haddaa lagu wada arkay waana aad tagee. Wallaahi iyo bilaahi, magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya, waad bixe. Caalamkao dhanna waa ku wada ogin inaad Shabaab tahay, inaad muqallas tahay, inaad mayd ka baaratid, inaad xoolaha ummadda aad dhacday. Ummadoo dhan baa wallaahi ku og. Dowladnimada xayndaabkeeda markii la fiiriyana, adiga, kuwa mucaaradka ah, kuwa dalka aad u dhiibatay, kuwa safaaradaha jooga, oo hal qoys inaad wadatiin, caalamkao dhan waa la wada. War waraaqaasaa loo diraya, intaa faylashiinaa la diraya. Midkan wasiirka arrimaha dibadda la yiri waa Koonfur Galbeed uu ka soo jeeda, waxba kama ahan. Ebel Balcad iyo gabadhu asaga dhalay jihaana ka shaqeeya iyo asaga. Aryaha ma dowlad hebelaa noo yartahaa? Hay tiri dhulaa laxaaqa hayahe, waa tegow haynaa, waa tegow haynaa. Istabaa lagu yidhaahdaa. Baasaboorkii aaway? Baalkii ii sheeg, maxoo diblomaasiga Turkiga haddaad tagtay, wallaahi farbaad inta isgelisid baad isma tajinaysaa. Gabdhaha yarkaa dhoocilada xataa wata diblomaasiga. Digital baa lagu soo galow haya. Fiisanimaan qaadan, fiisa la'aan baan soo wada gelaynaa. Indhaagoo shantaanu ku tusaynaa. Mana lihid dalka adigu, hay, mana lihid adigu dalka. Waana tegaynaa. Madax baa la dooranayaa, xildhibaanaa fiican oo qiimo gal ah baa la soo saarayaa dalka. Tuugada adigu aad wadatid, laba laba boosaa la idin siinow haya, guryaha la idin dhisow haya, beesadii waa tana anigaa haay uu yiri. Inta guryihii iyo xoolihii dadka dhacay, waxaa la rabaahe aniga in la i doortaa la rabaahe. Dayhe Puntland baa la tegaya. Ereygaan anigu ku iribge dalka aniga ana ra'iisul wasaarihii baan ahay, madaxweyne Siciid ayeeyana waa madaxweynihii dalka. Wixii qaracmi lahaa iyo wixii ooyi lahaana ayagay u taallaa. Hadalkaan idin iri baad laqaysaan sidii xabad kaniiniyaad weliba u laqaysaan. Soomaali dhegala dadnimo ma lihidin oo siyaasigiinu waa waxaan arkay, waa midka Koonfur Galbeed jooga ku tusaale qaata. Meeshuu dalka horumarkiisa ka sheekayn lahaa, meeshuu dhilaa war wixii naga dhiman waa dhammaystiraynaa. Maaymaaygiyaa la garow haaya, Habargidir iimaanka Allaha soo oga gaada, annagana Allaha nooga gaado uu ula soo istaagay weeye siyaasiga Soomaaliga caqligiisu. Adiguna rabaa inuu kugu shubo. Anu waa reer abtiyadayba Habargidir kamaba kaftamaba, wallaahi, wallaahi oo bilaahi. Xataa wiilashooda siyaasiyiinta markaan tuujinayo xoogaa baan ku dhejiyaa, Qoorqoor xortamaba taabtaba, laakiin yaa abtiga laguma fadala cadaado weliga. Wallahi anuu reer ayaayo, ayaayadayna waa shiiqaan, Habargidirna waa abtiyaashay, labadoodana waa labadaan ugu jecelaho. Banaankaasaan ka mara, in la gardaraysta ma jecli. Maxaa idin iri? Nimanka siyaasadda loo dhiibayo, Soomaali dhegada saan daafaa caalamka u joogno, waa nimankaas. Ninka dhul laxaaqaya kor fadhiisanaya, dowladda waaye, dowladda waaye, guryay gadee moogta, guriga waa la gadaa, shalaba waa la qaada moogta. Waa jaamacadihii ummaddu ay dhiganayeen, waa gurigii dhammaa ee Afrikaanka Maxamed Siyaad Barre markay shirka Afrika oo dhan la qaba la seexinaya buu cagaf gelinaya. Wuxuu guurinayaa, min guurinayaa taariikhdii waddanka ay lahayd buu min guurinaya. Anna wuxuu rabaa inuu dhaho madaxweyne idheh, ku dhihi mayo. Cara Ilaahay kugu dhacday baan ku leeyahay, adiga naagtaada saara tuugaaba iyo ilmahaaga farojooyinka ah. Maxaa la iska bedelayaa? Fiisada waa inaad soo qataa. Cid fiisa qaadanaysa male. Safaaradaha kuwa jooga waa tuugooyin. Kan Jarmalka jooga malafkiisa oo buuxaan keenaya, midka Jarmalka fadhiya halkaasaan la soo fadhiisanaya, magaciisa saddexan iyo malafkiisa iyo wuxuu qabtaan keenaya iyo lacagta uu aruursado. Safaarad walba dad baa ii fadhiyoon anigu aan ogahay.
Baad ku dhoofsataan. Tuuga yahay gaanka oo isku wadayba asaga barta waxaa kulahay safaaradaha waxa waaye dowladda, waxa waaye dowladda ayadaa dan leh, maogta ayadaa dan leh. Danta shala dowladuhu kale ilaa waayno tan leeda maxay tahay mooryaankaanu? War dalkan hala dhiso haddaad tiraad qabyaalada hala daay, ayadiyaa ku hor ordaysa inta oroday malaf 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 balkood. Aniga waxa waayahe, waxa waayahe, ya waxa waaye tii kale heesay wadaa. Muungaabow, muungaabow, shala adaa soo orday. Muungaabow, muungaabo, iyadoo aamooda inay qafilan tahay ay muungaaba ku jirta. Muungaab soo tuugga caloosha labada calooloo haamaha ale maahan. Muungaab sow ninka tuugga oo dalka baabi'iya muungaab ma ahan. Muungaabow adaa he boon dheere aa kuu mashxaraday. Wardhigley waa ka daba fooriday, waa ka daba fooriday. Haa, hodan waa alalaastay, waa lasoo alalaasay. Haa, madaxtooyadii adigaa laguu soo waxeeyey. Haa, alla baaye, alla baaye, dowlada magacaab, alla baaye, dowlada magacaab. Saa un baan u haa muungaabow, muungaab waa laha mashxarad dhudhudhu mashxarad mungaabow he waa rayda, waa rayda. Mungaab waayo soo Xasan Shiqina adeerkiisabaa ayada heesaysa, waa Xasan Shiqina adeerkeed. Naanu qabiil haddaan rabo kuwaygan habeen iyo maalin karbaashaa labi dhar baan kuwayga weliba u qoraa, dhac iyo dhac kaga siiya. Anaan adigu idin dahay inta kuwaygii kala raray oo isku raraan adinka idin daynaniya. Alla baaye, odagii kalena qartatab u yar Cali Dhareerowna qartatab, qartatab, qartatab. Nabadaa naas la nuugale kasaasaana bilaanta qaada kasaasaana. Waa salaamaya gabadhaas, gabadhaas waa salaamaya qaaday yaa ilma gabadhaan eedow ay dhashay Safiya Qurux hooyadeed waa salaamaya. Haa, gabadhaan meeshay kasoo jeeda, gabadhu meeshay kasoo jeeda annagaa idiin sheegayna. Gabadhu waa gabadh haddii loo baahdo dira oo madaluugoo Samaroon Siciido ilaa Boorama iyo adduunyada weye Safiyo. Yaa eedadeed baan ahay gabadha yarta ah, ma fahamtay? Haa, waay waay, waa ninkii dhammaa ee dowladnimada laga sugayay. Qartatab, qartatab, ho ho, waay waay. Ha, Cali Dhareerow camal hululuq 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 hululuq, asaga dhamac moodaa gadaal gadaal inuu u socdo. Dumaashigiis iyo asagaa meesha isku haysta. Mid baa diyo ari ku raaci jira odagaan macdo fuusta dilindileeya uu dhalay baa koonfur madaxtooyada dhex fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay, guryuhu ka dhistaa lagu leeyahay. Caqligaaga diida shalana geelu raacay. Ow ow, daasuu ku jira. Hanaqooy, hanaqooy, ow ow. Alla baaya, dowladnimo Soomaaliyeed baa ba'ad. Haye, asagii waa soo ordahay qartatab qartatab. Ninka tumayna moogta, ninka faylanaa tumanayna. Nimanaan aad u tixgeliyo Professor Dalco waxaan u jeeda asaguna waa salaamayaa. War Dalco, waa ku salaama. Ilaahay waa ku dhaartay, haddaa u fiirsatid Soomaaliya dowladnimadeeda, haddaa u fiirsatid waa maraa oydid iyo maraa yaabtid iyo maraa qosashid. Habar halkaani ka soo heesaysaa muungaabow boon dheere uu uu uu. Kii Koonfur Galbeed waa ordaya qartatab qartatab. Cali Dhareerow isagoo aamoodid qartatab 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 qartatab. Alla dadku ammaan beera jecela, alla dadku ammaan beera jecela, beerka la idiin dhaaf. Yaa uu ku soo gelay qartatab saa u leedahay. Talow muxuu sheegaya khudbadda? Bal dhagaha u dhaaric, bal wuxuu ka hadlahaya dhegeyso buu ku leeyahay. Annaga reer hebel ha ma dhihi karna iimaanka Allah naga qaada moogta haddaan raxweynahay digil owmari fadaan nahay, ma dhihi karna moogtahay iimaanka Allah naga qaada, laakiin jidkooda Allah na marsiiyaan leenahay. Maxaa isku soo beegay? Shakhsiga Soomaaliga ahu oo siyaasiga ku ahow waa noocaas. War halkaan halkaanay ka baxday. War wixii xumaaday oo iga qalloocday ibni aadanaan u ahay, xataa qofku waa inuu garwaaqsada dadka markuu u sheekaynayo, waa inuusan ari iyo xawayaan uusan ka soo qaadin. War wixii dhaliil ah oo aniga aad igu tuurteen, meeshaanaa dalka laga dhisaa. Halkaan anigu aan fadhiya dalka laga dhisaa. Lafta Gareen u geeya caawa bartaan anigu aan fadhiyo, adiga iyo Xasan waa ogtiin baa dalka laga dhisaa. War wixii aan marin habaabiyey.
Shaydaan bay xaggooda ka noqdeen. Walaalayaalow, aan isi saamaxno, dalkana waa wada leenahay, aan ka wada shaqayno. Intaas waa qabtay, intaasna ayadoo qabyo ii taw odagii waa laa ila cararay hadduu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rakarooni baan u aqoon lahaa. Yaa odagii waa laabaa ila buubay. Walaalayaalow, ila shaqeeya. Wixii aan qalday waa qalday, ila soo celiyo haddaan soo noqdo hadduu dhina. Laakiin iimaanka Allaha naga qaado. Ninbaa hadda ka hor yiri iimaanka Allaha naga qaada, Habargidir aan wax la qaybsanay sida iigu yihiin. Nin ii keenay ma qabiil buu ifinayey mase dowladnimuu ifinayay? Adinkaan idin weydiiya Soomaali dhigana. Waa kaasaa ruuxa siyaasiga, waa kaasaa. Marka dambena maxaa iigu soo xigtay farta Raxaweynta. Anigu Raxaweyn cuqdad baan ka qabaa. Waa dad ila dhashay, calanka ilale, ciidda ilale, waa eheladaydii, waa dadkaygii. Qoloba meel bay luuqadda u qaadaayo kala hadashaa. Uma arko wax dhifaran ama baalki uma arko. Haddaan caawa maymay u tago, hadday hadalkayga garan waayaan ama aan hadalkooda garan waayo, ma ahan inaan ayagu necebahay. Inaan luuqadooda barto waa ii muhiim, anigayba muhiim ii tahay. Marka maxaa isku soo beegay caawa dalku? Dowladnimadii aaway? Ninkaa loo dhiibay madaxweyne ku-xigeenkii aaway? Xasan sowma moodaan inuu Xasan soo dirsanayo Shabaab in lagu tallaalaya Baydhabo? Wallaahi maalmaha soo socda iyo bilaah laba qabiil baa isku dilaya indhiinoo shanta ah. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Qabiilna uu aadan garam garam jifadiisa yahay, jifana ay ka gaar tahay baa isku dilaya. Butulluna ma dhihi karo, butullu uma dhihi karo, ma kala celin karo. Kuwii shalay asaga kasoo horjeeduu maanta meesha keensada. Shalay muxuu nalahaa? Ma soo gali karaan, cadow waay, cadow weeye. Way sheegaaye, way sheegaaye, 20 jiraanba isbaare ku diiday saaka. Maya maya, nin kale ma soo geli karo. Waa layswada garab fadhiyaas. Allaba siyaasiga Soomaaliga ahu beerka lagugu dhifay, habrow ka daran, iimaan ma leh oo xishood ma leh oo xayo ma leh oo Ilaahay baan ku dhaartay haddaad dhex tagtid ayagoon kastuumo qabin oo naasuuka shalayta ugu xirnay, ay waxay ka siinaysaa buqbuq buqbuqsaa. Waxaad leedahay inta meel fariisatid, naa waxa kan maxaa waalay? Tiyaa waxaa lagu leeyahay maanta dambe ama waa xildhibaanada ama gobolkay joogtaa. Waa tii eberka ahaydoo ayada dhanba qaawanaydoo nimanka dhan saa u fiirinayeen. Fuulimaadka iyo facsharku waa kuu dheeryahay. Odaga Xasan Shiiqa xataa waa qabxad. Xasan Shiiqow, haye, weligay kuma dhaafay, weligay go'aan aan qaaday wallaahi inaana ka waaban iyo bilaah. Qowl haddaan qaado taminkaan u qaadan igu imaanaysa. Dadka isrogrogo oo la rogrogo oo la bedela ma ihi. Hadday qole qole bedelayso, kuwaan dhalaa aniga i bedeli lahaa. Kuwayga say u ooyayaan adeerkeenow laa warigaa mase tuugayay, tuugadu dhashay iga fariista, tuugaya isku timid horta naga taga saan una. Kuwii aniga calooshayda ka soo baxay adeerkan tuugaa tihinaa idhahda adiga adeerkiinba tuug wey, adna adiguna tuugaa tihiin. Waa kuwaan anigu dhalay baan u joojin waayay. Siyaasiga maqanow ama maamulka iyo nidaamka cunow, anu adiguma joojinayo. Kuwa faamiligaygaana dhaafin, kuwa eheladayda hoosaana dhaafin, adinkaana idin dhaafin. Dhankad dheer baan inta idin qataan idin shabinaya, shab shabsaan idin sanayaan, idin dareerinaya. Ka fariista wadankaa idin leh, macallaa idinku taale. Kalaabiya isku timida wada tuugad ogaanka. Hal nin ah oo caawa aan islaada dalkiisa iyo dalka waxba u qaban lahaana Siciid Deni baa laga arkaa. 100 gooroo horena waa sheega dani waa ku celiniya, laakiin xaasidkaan rabinin Siciid. Siciid ayeeyo waxaa loo diidaya wax kale ma uusan geysanin. Shalay kuwaa waxay ku leeyihin Farmaajo mucaaradaya. Farmaajo ummadoo dhanaa mucaaradaysa. Kuwa caawa Xamar fadhiyaa mucaaradaya oo weliba hobiya habeenkii ku garaacayay, hoo baastada, hoo bariiska lahaa madaxtooyada korkeeda. Wow, aa maqlaysa rig meeluu ku dhacay. Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqaana tuuray. Haye, kuwaas Soomaali ma in caawa taladay hayaan. Haddaad tiraa war Siciid Deni, dadkoo dhan baa mucaarad iyo muxaafid wada ahaa, taasi Soomaalinimada loogu wada sameeye wax ka sheegta. Maya, Siciid Deni wax kala lagama baqaya, gacan bir inuu dalkiiyo dadka ku qabtaa la diidaya.
Xasanow, Abay Axmedka aad tiri itaageer iyo nin kaliya William Huutiga aad tiri itaageer, ku bishaaraysan ninaan Siciidani ahayn ma taageerayaan. Caawa Abay Axmed soo bartaa igama dhegaysanaysaan. Ninaan Siciidani ahayn sooma wato, ana caawa idiin cadaynaya. Adeer, itusoo itaabsiyaa la rabaa. Daacishu saare waa nadiifiyey. Buraha daabka waa naloo gadayaa, Imaaraad baa nalooga gadayaa, qoladii lacag haysataa nalooga gadayaa, badaha waa la karaynayaa. Dheemanka dhulkeena ku jira intaa nin ajaaniba gacanta aan u horsan lahaa, waxaa layidhi biyo gacmahaagaa looga dhirgaa. Hantida waddankayga taalaan cunaya. Oday dhaqameedyadu waa maafiya mooryaana. Dalkan labada uu ka degi waayana waa oday koofiya bacla tuug ah oo Shabaab 10 goor ah, 10 goor bay wada Shabaab yihiin nabadoonadu iyo habar iyo oday meel ka socda aan la aqoonin baa dalkan kindhab ku haysta. Dadka kindhab ku haysta, kindhabkana waa laydinka saaraya. Yaa ka saaraya? Dalka guushiisu waa Dani, dalka duushiisu waa Dani, dhalimaaye wuu badali. Buuruhu noo dhalaalinaya, annagaa raalli iyo barku ah. Imaaraad baa laga gadaya, waa ka gadanaynaa, waa noo beec. Xasan soo guryaha jajabsan mayo. Maxaa Siciidani ka soo ur guryihii dowladdu jajabsanaya? Xasan be Xamar gudaheedu guryaha canshuura ka qaadanaya. Maxaa banaday Xasan hadduu caalamkii inta u tago uu soo xaalufiyey, baddii uu ka qaadayo, cirkii uu canshuurta ka qaadayo, guryihii uu canshuurta ka qaadayo, bajetkii caalamka soo dhibo gurigiisa uu ku cunayo? Dee annagu maba gadanayo, Siciid maba gadanayo, waxaasoo dhan maba tuugsanaye. Dheemanka iyo dahabka halkan ku jiraa noo beeca. Wiilkayga furinta ku jiraa la siinayaa, guri baa loogu dhisayaa, ciidankaa la siinayaa, Daacish baabi'inayaa la siinayaa. Nagas markay kasoo jeestaana, adeer, koonfurta Soomaaliya la rabaa inay diyaarada sa ugu wada garaacaan ayaga wada baylota. Imaaraad may noqotay dantuu leeyahan leeyahay. Dowlad keligeed socota lama arko. Soomaali dhegala may maqlaysaa? Waryaada aabihii wase lectureka caaw adikaan idin aqrinayaa. Soo caalamkoo dhan baa dan iska leh. Etoobiya danaan ka leeyahay. Nal bay biyay xirata, nalal bay qaybinaysaa, nalka ii qaybinaysaa. Hebel Jimcaale maalin walba lacag iga guran mayo oo yaanyada keena oo qudaarta keena oo hilibka gada oo dekadii asaga u xiran tahay oo lacagtii asaga u xiran tahay oo Al-Shabaab taleefonkay ku hadlaysa asaga u haysto. Wallaahi baanaan u xirnaanin. Abay baa korontada noo qaybinaya. Maxaa siinaynaa badaha ilaa Garacad, ilaa Addis Ababa? Wadaa socota dhismaheeda. Waa ku faraxsan, waa ku faraxsanahay. Etoobiya danta ay leedahay danteedaan leeyahay. Imaaraadka dantuu leeyahay dantiisaan leeyahay. Maxaa loo sasayaa Xasan Basowka markii shalay aan lahay naga daasoo tuu rabay maaha? Uu weliba nimanka dhintay Ingilish ku khudbadeeyey oo Carabi ku khudbadeeyey oo Soomaali ku khudbadeeyey. Kuwii Soomaalida oo dhintay wadhay aan dhin, Allah u naxariis. Maxaa anigana u diidaya Imaaraadku? Welcome ilma nahayaan. Haddaan shalay idin cayn jiro, saaka raalli ahaada, anaa idinleh. Haye, Imaaraad ha noo yimaado, dalka ha nala dhiso, ha nala gadgado, ee maxay ay toonay biriiji ha noo sameeyo. Asaga wuxuu rabaa ha qaato, aan kala bedelano, swap swap. Laakiin Xasan Dhaformoordi raaci mayo. Dhaformoordi iyo afar taabroodoo leh boondheeraha warwarigna u alaalastay. Boondheere waa alaalaastay. Ha, waxay u alaalaastay Muungaab ina adeerkeed. War waa idin salaamo dhammaantiin dadweynaha Soomaaliyeedow. Dalku bohol buu ku socdaa, bohol buu dalku ku socdaa. Haddaanaan dalka boosha uu ku socdo iyo nin jeclaysigana annagaa la rabaa inaan iska dhaafno. Dhammaantiin dalkaa loo duceeyo. War bal iisoo duceeyo anigana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yaa siyaasina inuusan idii joogin ilaa maa Siciidani moogiye lama arko. Ogaada, annaga dhan waa inaan Siciidani ku mitidnaa oon doorannaa oon daafaha ka soo qabanaa. Habartii ooyi lahay, siyaasigii ooyi lahaa, kii barooran lahaa, adiga lay kuu taallaa. Aniga waa tayda iyo dadka iraacsan ee wadaniyiinta ah ee dhiigga iyo meeshaan ka hadlaya ila dariibay.
Siciidani baan wada dooranayna. Inta aan caqliga lahayn ee meel soko wax ka aragtana nacayb horaa dad wax looga qaadi waayo. Siciid ayayo guulaysta, shacabka Puntland oo guulaysta, yaa ciidanka Puntland oo guulaysta, guul iyo gobonimo, xildhibaanadiin oo guulaysta. Ayaya Diyaano, adigana salaam boqortooyaan ku saaraan ku iri ayay, I love you Diyaano. Siciid Cabdulaahi Dariyo, adna guulaysta ayeeye, gul iyo gobonimo. Waana isku imaanaynaayo, anugu Puntland baan usoo socdaa. Saa idin iree Puntlandow, waa idiin soo socdaa. Salaamu calaykum.